Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wix naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii Muqdisho ka dhacay, mucaaradka oo laga taagroonaaday, guriga Xasan Cali Khayre oo lala wareegay, maxaabiis la qabtay, ciidamo Dayniile ka yimid oo jidka loo galay, iyo ugaaska guud ee beesha Mursade oo afka furtay. Wafdi Maraykan oo gaadhay Hargeysa kadib warbixintii Koongareeska, Cabdiraxmaan Ciro oo nafis siyaasadeed helay kadib dhaleecaynta xidhiidhka Israa'il, iyo xogta kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo siihayaha safiirka Washington ayaanu idiin haynaa. Beesha caalamka oo digniin adag ka soo saartay dagaalada magaalada Muqdisho, dhinacyada oo loogu baaqay inay isxakameeyaan, iyo Villa Soomaaliya oon wadhaaba ku jirin. Diyaaradaha isaga kala goosha Muqdisho iyo deegaanada Puntlandna waxaa la siiyey amar ah inay soo gudbiyaan liiska magacyada rakaabka kadib markii ay soo baxeen xogo sheegaya in Siciid Deni qorshaynayeen mucaaradka hub iyo ciidan uu ku taageero. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba, daawadayaal. Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, wararka laga helaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inuu joogsaday dagaalkii ka socday qaybo ka mid a caasimadda, iyadoo ay soo baxayaan warbixinno kala duwan oo tilmaamaya in dhinacyadii dagaalamayay ay hakadgeliyeen iska hor imaadyadii xoogganaa ee dhex socday. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada dowladdu ay la wareegeen guriga uu deganaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre kadib dagaaladii ka dhacay aagga Barmuudo. Ila taageersan dowladda ayaa ku doodaya in ciidamada ammaanku ay si buuxda u maamulayaan goobihii lagu dagaalamay, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen tiro maxaabiisa oo la sheegay inay ka tirsanaayeen dhinacyadii mucaaradka ee dagaalka ku lugta lahaa. Sawirro iyo muuqaallo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dad la qabtay iyo ciidamada dowladda oo ku sugan goobihii lagu dagaalamay. Hase yeeshee, tirada rasmiga ah ee maxaabiista la qabtay iyo xaaladooda weli si rasmi ah looma shaacin. Dowladda federaalka ayaa la filayaa inay soo saarto warbixin faahfaahsan oo ku saabsan howlgalladaasi iyo natiijooyinka dhacay. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo markii hore deganaa meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaana halka loo yaqaana Barmuudo, ayaa la sheegay inuu haatan ka guurayo halkaasi, isagoo degi doona aagga Jeecadaha. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa jidka u gashay oo gebi ahaanba diiday inay soo gaadhaan aagga Sayidka ciidamo beesha Mursada oo ka yimid deegaanka Gubta iyo Daynile, kuwaasi oo gurmad u ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Booliiska Soomaaliya oo goordhow war soo saaray ayaa ku dhawaaqay inuu gebagaba yahay howlgal ay sheegeen inay wadaan ciidamada amniga Soomaaliya, kaasi oo ka dhan ah ciidanka u dagaalamaya mucaaradka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in dagaalka ay soo qaadeen xubno siyaasiyiina oo qaswadayaala, islamarkaana qorshahoodu yahay in lasoo afjaro si loo soo celiyo xasiloonidii caasimadda. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: wargelin iyo digniin amni. Waxaa gebagaba ku dhow howlgal baaxad leh oo ay wadaan hay-adaha amniga caasimadda, kaasi oo lagu sifaynaya, baa layidhi, maleeshiyaad ku hubaysan hub culus, kuwaasi oo hoobiyayaal ku garaacay qaar ka mid a xaafadaha caasimadda. Maleeshiyaadkan oo ku sugan goobaha ay degan yihiin xubno qaswadayaala oo isku sheegaya siyaasiyiin kana soo horjeeda amniga iyo xasiloonida, islamarkaana ka dambeeyey abaabulka falalkan, ayaa hoobiyayaal ku weeraray xaafado ay ku nool yihiin dad rayida, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliska ee Soomaaliya. Waxaa kale oo lasii raaciyey qoraalka: shacabka waxaa lagu wargelinayaa inaysan jirin banaanbaxyo nabadeed, balse ay jirto dhacdo hubaysan oo ay hay-adaha amnigu ku howlan yihiin soo afjarideeda. Dhankooda, mucaaradka ayaa soo saaray fariimo culus hanjabaada, iyaga oo ku eedeeyey in dowladdu ay soo weerartay ayna isdifaacayaan. Xaaladan soo korortay ayaa durba saameynteeda laga dareemayaa magaalada Muqdisho, maadaama uu faraha ka baxay ammaanka, islamarkaana dagaalku uu saameeyey isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga caasimadda. Dhinaca kale, Xasan Cali Khayre oo mar kale qoraal soo saaray ayaa sheegay in dowladdu ay u isticmaalayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iska iyo hubka lidka taangiyada si ay u disho isaga iyo madaxweynihii hore iyo odayaal dhaqameedyo. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay dagaal kula jiraan ayna soo afjarayaan, isagoo ku eedeeyey amaba ku tilmaamay inay la mid yihiin kooxda RSF ee ka dagaalanta gudaha waddanka Suudaan. Sidoo kale, taliska booliska ee gobolka Banaadir wuxuu xusay inay ku dhow yihiin inay soo afjaraan kooxaha hubaysan, sharcigana ay horgeyn doonaan. Inkasta oo dowladdu sidaas sheegtay, haddana weli rasaasta ayaa ka dhacaysa aagagii ay ka bilaabatay. Dadkii deegaanka ayaana barakacaya. Magaalada waxaa ka dhacaya amaba ku dhacaya madaafiicda hoobiyaha ah, halka madaxda sare ee dowladdu ay weli ka aamusan yihiin xaaladan. Dhinaca kale, ugaaska beesha Murursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdilaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracde, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay weerar ku qaaday odayaal dhaqameed uu isagu ka mid yahay, kuwaasi oo sida uu sheegay ku howlanaa dadaalo nabadeed iyo xal u raadinta xiisadaha siyaasadeed ee ka jira magaalada Muqdisho. Eedayntan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan walaacyada laga qabo xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee caasimadda, iyadoo dhinacyo badan ay ku baaqayaan in khilaafaadka jira lagu xaliyo wadahadal iyo isafgarad. Ugaaska ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay muddo dheer lafdhabar u ahaayeen xalinta khilaafaadka, nabadaynta bulshada iyo isu soo dhoweynta dhinacyada ishaya. Wuxuu tilmaamay in odayaasha la weeraray ay ahaayeen kuwa u taagnaa sidii loo dejin lahaa xaaladda taagan, loogana hortegi lahaa in khilaafka siyaasadeed uu isu bedelo mid amni oo saameyn ku yeesha shacabka ku nool Muqdisho. Sida uu sheegay Ugaas Cabdirasaaq, dhacdadan waxay dhaawac ku tahay kaalinta taariikhiga ahayd ee madax dhaqameedku ay ku lahaayeen dib u heshiisiinta iyo nabadaynta dalka. Waxaana uu xusay in dhaqanka Soomaaliyeed uu mar walba siin jiray odayaasha xurmo iyo karaamo gaara, islamarkaana ay ahayd in la dhowro madax bannaanidooda iyo kaalinta ay bulshada ugu adeegayaan. Ugaaska ayaa sidoo kale sheegay in odayaashu aysan ku lug lahayn loolanada siyaasadeed ama danaha gaarka ah, balse ay u joogeen goobta sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda jirta, islamarkaana ay uga qayb qaadan lahaayeen dadaalada lagu xasilinayo magaalada. Waxaana uu ku dooday in tallaabo kasta oo ka dhana odayaasha dhaqanka ay sii adkayn karto dadaalada lagu raadinayo xalalka waara. Dhinaca kale, hadalladan ayaa ku soo aadaya xilli Muqdisho ay martay saacado kacsanaan siyaasadeeda iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo haatan uu weli dagaalku socdo lana maqlayo rasaas goosgoosa. Ugu dambeyn, ugaaska beesha Murursade ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadda Soomaaliya inay dhegaystaan codka odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka bulshada, maadaama ay yihiin dad muddo dheer khibrad u lahaa xilinta khilaafaadka. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya maanta ay u baahan tahay deganaansho, wadajir iyo hoggaan ka shaqeeya isku keenista bulshada, halkii laga abuuri lahaa kala qaybsanaan horle. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo xalay si adag uga hadlay weerar uu sheegay inay ku soo qaadeen ciidamada dowladdu xilli ay kasii daraysa xiisadda siyaasadeed ee dalka. Sheekh Shariif ayaa si cad u sheegay inuu isdifaacaya, islamarkaana uu xabad ku ridi doono cid kasta oo xabad ku soo riday, isagoo intaa ku daray inuusan mar dambe ka aamusi doonin falalka uu ku tilmaamay kuwa guracan oo lagu bartilmaameedsanayo saraakiisha ciidanka iyo ciidamada qalabka sida. "Su-aashan ayaan rabaa inaan weydiiye," ayuu yidhi. "Madaxweynaha wakhtigiisu waa dhammaaday, annaguna dembi maanaan gelin. Maxaa keenaya in nala cabsi geliyo oo ciidan na lagu hareereeyo? Maxaa sidaas u samaynaysaan? Ma mushaar dartii mise sharciga ayaa idin faraya? Arrintaas ayaan rabaa inaan fahma, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan marnaba carari doonin haddii Xasan Sheekh iyo ciidamadiisu ay u maleeyaan in mucaaradku cararayo marka la weeraro, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore. Hadalka Sheekh Shariif ayaa imanaya iyadoo xaaladda magaalada Muqdisho ay kasii darayso, iyadoo dowladdu wacad ku martay inay soo afjarayso dhaqdhaqaaqyada mucaaradku, xilli maanta loo madlanaa inay dhacaan banaanbaxyo ay hogaamiyaasha mucaaradku horboodayeen. Iska horimaadyada socda muddo dheer ayaa la maqlayay rasaas culus, iyadoo daqiiqada gudahood ay xaaladdu noqotay mid cirka isku sii shareeraysa. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale ciidamo xoogan oo hubaysan kuna hubaysan gaadiidka dagaalka iyo hubka culus dhigtay wadooyinka gala guriga uu Sheekh Shariif ka degan yahay xeebta Liido, gaar ahaan agagaarka guriga madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Ciidamadan ayaa xidhay wadooyinka, waxayna gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqyada kale ka hor istaageen inay maraan, taasoo culays ku noqotay Sheekh Shariif, maadaama la xadiday isku socodka dadka iyo gaadiidka ku sii jeeda hoygiisa. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Muqdisho ayaan caga badan ku taagnayn. Wixii wara ee ku soo kordha arrimahana wararkeenna ayaad kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Haatanna Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magaalada Hargeysa ku qaabilay kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Justin Davis, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kulanka diiradda lagu saaray xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga dhinacyada amniga gobolka, amniga marinbiyoodka Badda Cas, xog isdhaafsiga, maalgashiga, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, macdanta, tamarta iyo arrimaha dimuqraadiyadda. Madaxtooyada ayaa sheegtay in madaxweyne Ciro uu wafdiga Maraykanka uga mahad celiyey waxay ugu yeedhay xiisaha sii kordhaya ee Washington ay u muujinaysa Somaliland, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday hindisayaal sharci iyo Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka socda golayaasha sharci dejinta Maraykanka, kuwaasi oo la xidhiidha Somaliland. Sida lagu sheegay qoraalka madaxtooyada, Ciro ayaa Davis u sheegay in Somaliland ay tahay nabad dimuqraadi ah, xasiloon, islamarkaana ay noqon karto dhinaca Maraykanku ku tiirsanaan karo. Dhinaca kale, madaxtooyada Hargeysa ayaa sheegtay in Justin Davis uu bogaadiyey nabadda, xasiloonida iyo hanaanka dimuqraadiga ee ka jira Somaliland, islamarkaana u muujiyey diyaar u ahaanshaha Maraykanka ee xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca amniga badda, maalgashiga, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Qoraalka madaxtooyada ayaa intaa ku daray in Davis uu sheegay in aan la iska indhatiri karin xaqiiqada dhabta ah, horumarka iyo doorka istaraatiijiga ah ee Somaliland ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Kulanka ayaa imanaya maalmo kadib markii warbixin loo gudbiyey Koongareeska Maraykanku ay tilmaamtay in Washington ay eegaysa fursado lagu ballaadhin karo xidhiidhka ay la leedahay Somaliland, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga, dekedaha, macdanta iyo marinbiyoodka Badda Cas. Warbixintaasi ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay Somaliland ula macaamisho sidii maamul ka tirsan Soomaaliya, iyo Washington ay caddaysay inay aqoonsan tahay madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii, balse weli ma helin aqoonsi caalamiya oo ballaadhan. Hargeysa waxay muddo dheer ku doodaysaa in xasiloonida doorashooyinka iyo goobta istaraatiijiga ah ee Berbera ay ka dhigayaan dhinac muhiim u ah dalalka daneeya amniga Badda Cas iyo tartanka saamaynta ee Geeska Afrika. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda si joogta uga soo horjeeda tallaabo kasta oo ay u aragto inay wiiqaysa madax bannaanida iyo midnimada dalka, waxaanay ku adkaysataa in xidhiidh kasta oo rasmi ah oo lala yeesha Somaliland uu maro Muqdisho. Xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland ayaa sanadihii u dambeeye noqday mid si dhow isha loogu hayo, gaar ahaan kadib markii dhowr xildhibaan oo ka tirsan Koongareeska Maraykanku ay soo jeediyeen hindisayaal lagu kordhinayo xidhiidhka Washington iyo Hargeysa. Si kastaba ha ahaatee, kulanka Ciro iyo Davis ayaa muujinaya in Maraykanku sii wado la macaamilka Somaliland ee ku salaysan danaha amni iyo dhaqaale, iyadoo aanay weli jirin tallaabo rasmi ah oo Washington uga leexatay mowqifkeeda ku saabsan midnimada Soomaaliya. Garaad TV ayaad la socotaan, warar kalena way noo soo socdaan. Haatanna boqortooyada Ingiriiska ayaa si rasmi ah uga hadashay dagaalada iyo rabshadaha ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay wararka la xidhiidha gacanka hadallada dhacay. Qoraal kooban oo lagu daabacay barta X ee safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi in rabshadaha aan la aqbali karin, islamarkaana dhammaan dhinacyada lagu boorinayo inay isxakameeyaan oo ay galaan wada hadal loo dhan yahay si xiisadaha loogu xalliyo si nabada. Hadalka Ingiriiska ayaa kusoo beegmaya iyadoo magaalada Muqdisho ay martay saacado adagoo siyaasadeed iyo kuwo amni kadib iska hor imaadyo dhex maray ciidamada dowladda iyo dhinacyo mucaarada. Xiisadan ayaa si deg dega u soo jiidatay indhaha beesha caalamka, maadaama Soomaaliya ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, islamarkaana ay jiraan murano la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo jihada siyaasadeed ee dalka. Ingiriiska oo ka mid a dalalka sida dhow ula socda xaaladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in rabshaduhu aysan noqon karin waddo lagu xalliyo khilaafaadka siyaasadeed halkii laga adeegsan lahaa awood ciidan iyo iska hor imaadyo hubaysan. London waxay ku baaqday in la qaato wadahadal dhaba oo dhex mara dhinacyada ishaya. Fariintaasina waxay si toosa ugu socotaa dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dhinacyada saamaynta ku leh xaaladda taagan. Marka la eego taariikhda xidhiidhka Soomaaliya iyo Ingiriiska, London marar badan ayay door muuqata ka qaadatay dadaalada lagu xasilinayo dalka. Sidaa darteed, marka ay dowladda Ingiriisku si deg dega uga falceliso dhacdooyinka Muqdisho, waxay muujinaysaa heerka walaaca ay ka qabto in khilaafka siyaasadeed uu isu bedelo mid amni oo khatar ku noqda geedi socodka yabyabka dowlad dhiska iyo la dagaalanka argagixisada. Qoraalka dowladda Ingiriiska ayaa si weyn loogu fasiray fariin diblomaasiyadeed oo lagu xasuusinayo dhammaan dhinacyada in beesha caalamku aysan doonaynin in Soomaaliya dib ugu laabato marxalado qalalaasa siyaasadeed iyo kuwo amni oo hore dalka uga dhacay. Waxaa kale uu muujinayaa in saaxiibada Soomaaliya ay weli u arkaan wadahadalka iyo is-afgaradka dariiqa keliya ee lagu gaadhi karo xasilooni waarta. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in hadalka Ingiriisku uusan ku koobnayn oo keliya cambaaraynta rabshadaha dhacay, balse uu sidoo kale xambaarsan yahay digniin ku wajahan dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadda. Digniintaasina waxay salka ku haysaa cabsi laga qabo in xiisadaha sii kordhaya ay saamayn ku yeeshaan amniga caasimadda, dhaqaalaha iyo howlaha dowladda. Waxaa xusid mudan Ingiriisku aanu ahayn dalkii ugu horreeyey ee baaq noocana soo saara. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira baaqyo kale oo ka soo baxay saaxiibada caalamiga, kuwaasi oo ku celceliyeen dhinacyada Soomaalidu aysan ka fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta rabshado ama xasilooni darro.
Qaar ka mid ah bayaanadaasi waxay si gaara ugu adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in hoggaanka siyaasadeed uu u mudnaanta siiyo danaha shacabka Soomaaliyeed halkii laga horumarin lahaa khilaafaadka siyaasadeed. Dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa laga sugayaa jawaabo dheeraada oo ku saabsan eedeymaha iyo dhacdooyinka ka dhacay Muqdisho. Dowladda ayaa hore u sheegtay inay mas-uul ka tahay sugidda amniga caasimadda, halka dhinacyada mucaaradkuna ay ku doodayaan in loo baahan yahay jawi siyaasadeed oo furan iyo hanaan wadatashi ku dhisan, islamarkaana loo ogolaado dibadbaxyada ay maanta u madlanaayeen. Xaaladda maanta ka jirta caasimadda Muqdisho ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo gudaha dalka iyo dibaddaba. Dad badan ayaa ka walaacsan in xiisadda hadda jirta ay dhaawacdo dadaaladii lagu doonayey in Soomaaliya horumar ka gaadho dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dib u dhiska hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxaa jira cabsi laga qabo in khilaafyada siyaasadeed ay fursad u abuuraan kooxaha argagixisada ee doonaya inay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanta siyaasadeed. Fariinta Ingiriiska ee odhanaysa rabshadaha lama aqbali karo, wada hadalna ha la galo ayaa haddaba noqotay fariinta ugu weyn ee beesha caalamku u dirayso dhinacyada isku haya xaaladda Muqdisho, waana fariin ku salaysan in xal ciidan aanu bedeli karin xal siyaasadeed, islamarkaana mustaqbalka Soomaaliya uu ku xidhnaan doono awoodda ay hogaamiyayaasha Soomaalidu u leeyihiin inay khilaafkooda ku xalliyaan miiska wadahadallada. Iyadoo xaaladdu weli tahay mid isha lagu hayo, waxaa muuqata in indhaha caalamku uu ku soo jeedo magaalada Muqdisho. Saacadaha iyo maalmaha soo socda ayaana la filayaa inay muujiyaan in dhinacyadu qaadaan doonaan baaqyada caalamiga ee ku wajahan isxakamaynta iyo wadahadalka ama xiisadu sii socon doonto. Waxaa si cad in fariinta Ingiriiska iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya ay isku mid tahay: rabshaduhuna xal ma keenaan, halka wadahadalku yahay jidka keliya ee lagu gaadhi karo deganaansho iyo safgarad siyaasadeed. Falanqeeyaasha qaar ayaa ka digaya, walaacna ka muujinaya xaaladda Muqdisho ay faraha la gashay, iyagoo tilmaamaya in ay suuragal tahay in xiisadaha iyo dagaalada socda ay saacadaha soo socda sii socon karaan. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin amni iyo kuwo la xidhiidha maamulka hawada dalka, kadib markii ay soo baxeen xoga muujinaya walaac ay xukuumaddu ka qabto dhaqdhaqaaqyo ka iman kara deegaanada Puntland, kuwaasi oo sida la sheegay la xidhiidha xaaladda siyaasadeed iyo amni ee ka taagan magaalada Muqdisho. Wararka laga helaya ilo ku dhow dowladda ayaa sheegaya in hay-adaha amniga iyo madaxda sare ee dowladdu ay heleen macluumaad tilmaamaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu qorshaynayo in xubno ciidan iyo agab militari loo soo gudbiyo kooxaha mucaaradka ee ku sugan Muqdisho, kuwaasi oo khilaaf adag iyo dagaal kula jira dowladda federaalka. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo soo bandhigin caddaymo lagu xaqiijinayo eedeymahan, haddana dowladda ayaa u muuqata mid si weyn uga taxadaraysa suurtagalnimada dhaqdhaqaaq kasta oo amniga caasimadda saamayn kara. Sida laga soo xigtay ilo xogogaala, dowladda federaalka ayaa amar cusub ku wargelisay shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya duulimaadyada u dhexeeya Muqdisho iyo deegaanada Puntland inay si joogta ah usoo gudbiyaan liiska dhammaan rakaabka ay qaadaan ka hor inta aysan duulimaadyadu bilaaban. Dowladda ayaa doonaysa inay si dhow ula socoto dadka ka kala gooshaya labada dhinac, iyadoo laga cabsi qabo in xubno loo arko kuwa khatar amni keeni kara ay si qarsoodiya ugu soo safraan magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adag ee dhinaca la socodka duulimaadyada gudaha ee la qaaday muddooyinkii dambe. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa rumaysan in xogta rakaabka ay ka caawin karto hay-adaha amnigu inay ogaadaan dhaqdhaqaaqyada shakhsiyaad kasta oo laga shakisan yahay, islamarkaana ay suurtagal noqon karto in la hor istaago qorshayaal amni darro abuuri kara. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliya lagu amray inuu si gaara u adkeeyo kormeerka diyaaradaha ka imanaya Puntland. Maareeyaha hay-adda ayaana la sheegay in lagu wargeliyay in mas-uuliyadda wixii falal ama dhaqdhaqaaqyo dowladda ka dhana oo lagu tuhmay inay ka yimaadeen dhanka Puntland ay dusha ka saaran tahay haddii aan la qaadin tallaabooyin ku filan oo lagu xaqiijinayo amniga duulimaadyada. Arrintan ayaa muujinaysa heerka walaaca ee ka jira xarumaha dowladda, gaar ahaan xilligan oo jawiga siyaasadeed ee dalku marayo marxalad xasaasiya. Dowladda federaalka ayaa rumaysan in amniga Muqdisho uu yahay arrin aan loo dulqaadan karin wax kastaoo khatar gelin kara, iyadoo sidoo kale ay jirta cabsi laga qabo in khilaafaadka siyaasadeed uu isu bedeli karo isku dhacyo amni oo hor leh. Dhinaca kale, wararka la helayo ayaa tilmaamaya in xidhiirka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Puntland uu gaadhay meel adag, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen ismarin waaye siyaasadeed oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, dastuurka, awood qaybsiga iyo jihada siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliila habmaamulka dowladda federaalka, halka dowladda dhexe ay marar badan ku eedaysay Puntland inay carqaladaynayso qorshayaasha midaynta dowladnimada ee Soomaaliya. Guud ahaanna warkii Garaad TV xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.